Banaanbaxyo isdaba jooga ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa inoo haya wariyeenna Nuur Maxamed Cali.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug waxaa ka dhacay banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi Dhuusamareeb. Banaanbaxyadan ayaa u kala qaybsanaa kuwa taageeraya howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulkaasi Galmudug iyo kuwa kasoo horjeeda islamarkaana taageersan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.